Waxaa si rasmiya loo shaaciyey dibudhiska wejiga koowaad ee masaajidka Waadi Khayr ee ku yaalla xaafadda New Hargeysa. Munaasabad kooban oo lagu qabtay masaajidkaasi, islamarkaana lagu shaacinayey in masaajidkaasi dibudhis lagu samayn doono, waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, culimaaudiin, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay imaamka masaajidka Waadu Khayr, Sheekh Mahad, iyo Yuusuf Meydel oo isna ka mida guddiga gacanta ku haya dhismaha masaajidkaasi.
Masaajidka Waadil Khayr, walaalayaal, wuxuu ku yaalaa deegaan aad iyo aad u ballaadhan oo aad iyo aad u istaraatiiji ah. Dad badan ayaa shanta salaadood ku tukada, ciidaha lagu tukadaa. Masaajidka markaa Waadil Khayr dayac badan baa, walaalayaal, ka muuqda, saa wadaad arkaysaan. Masaajidka waxaa la dhisay 2006dii ayaa la dhisay. Waxaa dhistay xaajiyad dhimatay oo la yidhahda Caasho Cabdi Kooshin. Shirkadaha wax dhisa ayaan u tagnay, waa la qiimeeyey. Waxay ku qiimeeyeen markaa $485,000 ayay ku qiimeeyeen. Waa markaa dabaq la saaro oo sabadda dabaq kale la saaro, intaa ayay ku qiimeeyeen. Xaafaddu runtii abaabul badan bay sameeyeen, waxbay iska ururiyeen. Waxay iska ururiyeen waxay dhaafi kari weyday 50,000. Dadkii lacagta noogu baaqay waxaa ugu horreeyey ee lacagtii ugu horreeyana siiyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamed, Sheekh Aadan Siiro, Ilaahay ha barakeeyo. Dadka xaafadduna aad bay uga qayb galeen, laakiin awooddoodii ayaa intaa dhaafi weyday. Marka waxaan baaq u jeedinayaa dadka muslimiinta ah ee dalka iyo dibaddaba meel kasta ay joogaan inay maalkooda kaga qayb galaan dibudhiska masaajidka Waadil Khayr.
Arrimaha diintana waxaa u sala masaajidada. Qof kastoo hadalkani gaadho iyo qof kastoo muuqaalkani gaadho, waxaanu ka codsanaynaa inuu nala dhiso masaajidkan Waadi Khayr.
Waxaa kaloo iyaguna bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkan xildhibaano, culimaaudiin iyo aqoon-yahan kale.
Waxaan u ducaynayaa xajyada muxsinadda ah ee goobtan qiimaha badan bixisay. Sheegay waa masjid ka mida masaajidda ugu camiran magaalada, xaafad weyna ku dhex yaalla, qiimo weyna leh. Aanan runtii ku rajo weynahay inay inoo dhismi doono oo innagoo dhowaanna aynu isagoo qurux badan oo sidaa ka gedisan insha Allahu tacaala aynu isugu iman doonno. Xaafadda runtii dee 50,000 isu geyseena ma dadaal xumo, way dadaal yar yihiin. Halkaana ka sii wada. Dhammaanteen meel kastaynu adduunyada ka joognana, masjidka iyo masaajidda kale khayrku uu ka socdana ayagana aynu ka qayb qaadanno.
Mar haddii aad bilowdeen intiinii xaafadda kaaga dhoweyd, maantana intan ay isugu yeedheen dadweynaha halkan insha Allah maqli doona ee codkani gaadhaya, waxaanu aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa inay si mugle uga qayb qaataan masaajidkan.
Waa masaajid mowqic ahaan meel aad iyo aad u istaraatiijiya, xaafad dad badan bartankeed ku yaalla. Daraaddeed masaajidkaas ayaanu ugu baaqnaa dadka ahlulkhayrka Ilaahay wax siiyey inay ka qayb qaataan.
Waa laga fursan waayey in dhismihiisii la bedelo oo shub laga dhigo, waa laga fursan waayey. Waxaan odhan lahaa inteenna maqlaysaana nin weliba halkiisa guusha guntiga dhiisha iskaga dhigo. Annaguna haddaanu wasaaradda awqaafta nahay, xil gaara baana sii saaran, waanu garab taagannahay insha Allahu tacaala.
Daarahan ku raaxaysan iyo doolarkiiyo maalka dukuntaagun bay noqonayaan duunyada daqiye, dar Ilaahay maa ula baxdaan aakhira darane. Aynu walaalayaal guda iyo debadba ka qayb qaadanno akoonkaa Rabbi ee furan ee loogu talagalay masaajid.
Oo khayroo wax ka furan wanaag ka furan yahay, shaydaanku yuu kaa xidhan kaaga awdin. Halkan baa baahi kale ka jirtaaye, kan maxaa looga hadlaya? Masaajidka baahidiisu waa mid taagan. Soonaano in Ilaahayna tabaaraka juhdeenu gelin naga abaalmarinayo, barnaamijkana uu dhammaystirmayo, khayrkaas uu dhammaystirmayo.
Anigu baaqayga waxaan ku qaabilayaa dadka sawirkaa maanta debad iyo guda meesha doonaan baa joogana arki doona inaynu masaajidkaa ka horraysiinno dhismihiisa roobabka inagu soo foolle.
Ummadda u soo bandhigno muslimiinta ah ay ugu horeeyaan ummadda Soomaaliyeed in dub loo habaynayo ama dub loo dhisayo masaajidka Waadil Khayr oo ku yaalla xaafadan.
In laga qayb qaato ayaanu galabta soo bandhigaynaa oo dadkaasoo dham isugu yimaadeen. Kan waa dhismayaa. Markaan eegay jamaca uu haysto iyo halku ku yaallo, Ilaahay baa dhisaya, cidduu ku jannaynayana isaga ayaa og. Aynu ka qayb qaadanno, yar iyo weyn, ee xukuumad iyo shacab, masaajidkan dhismihiisa walaalayaal aynu ka qayb qaadanno. Xataa aynu halka doolar miciinsanno, dee 500,000, 500 oo qof, 500,000 oo qof oo min hal doolara baa dhisaya. Shucuubta waddankan ku noolina waxa weeyaan dee dad runtii malaayiina oo dad yar maaha.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay inoo fududeeyo. Waxaanan soo ku darayaa culimmadeennii sharafta lahayd ee halkan ka hadashay sidii ay u sheegeen in laga wada qayb qaato masaajidkan dhismihiisa iyo masaajidada kaleba. Asxaabtaydii meel kasta joogtay iyo dadkii wanaagsanaa muslimiinta ah ee aanu isnaqaanay ama aanu soo is arki jirnay, waxaan rajaynayaa inay si fiican uga qayb qaataan.
Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan shucuubta Islaamka, gaar ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan gudayo dibadba, waxaan leeyahay walaalayaal, masaajidka Waadi Khayr ee ku yaalla magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa, dib u dhiskiisa lacag kooban baa lagu qiimeeyey adduunkaynu hayno marka loo eego. Ka soo qayb qaata, kii jaajuur bixinaya, kii garaa'id bixinaya, kii sibidh bixinaya, kii almuniyinta bixinaya, ha la soo xidhiidhaan guddiga dibudhiska masaajidka.
Waayo noo tim warqadii ay warqadii ku qoran yihiin. Runtii qof waliba wixii uu markaa karayay taalkiisa ahaa uu qoray, iyagana runtii waanu mahadnaqayaa. Waxaan kusoo gebagabanaynaa, ilmaadeeryaal, dee maanta intaa roobka ka hor inaynaan masaajidka u warwarin oo aynu meel kastoo aynu joogno ka qayb qaadanno. Boqolaal wax oo khayra baynu ka qayb qaadanay. Dadka lacagta haya runtii waan aragnay in badan oo qof lacag haysta oo intuu dardaarmay markuu dhintay dadkii dhaxalkaa lahaa ay ku yidhaahdeen, "War horta lacagta noo qaybi." Macnaa waxaad markaa awood u leedahay inta qofku uu xoolaha gacanta ku haya uu leeyahay ayuu awood u leeyahay, laakiin haddaad dardaaranto xoolihii markaad dhimato way kaa wareegeen, awood nooma lihid. In badanna waan aragnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.